Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmiya uga hadlin qaraxyada maanta Muqdisho ka dhacay. VOA ayaa xiriiro kala duwan la samaysay wasaaradaha amniga iyo warfaafinta, balse cidna ama midkoodna kama jawaabin taleefanada. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hay'adaha dowladda ku dhex leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay, dad u sahlaya weerarada noocan oo kale ah. Waryaheena Jacfar Kuuka ayaa khadka taleefonka ee dalka Norway ku waraystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
In maantana la weeraro madaxtooyada agteeda, laba qarax ay ka dhacaan oo dagaal ka dhaco, maalin sii horreysanaya wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha xarumahoodii la weeraray. Su-aasha ugu weyn oo marka meesha taallaa waxay tahay: kow, say ku dhacday iyadoo intaasoo checkpoints ay ka sokeeyaan meel walba oo loo maro madaxtooyada ama loo maro wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha? Maxaa keenay inay nimankii argixisada ahay halbowlayaashii dowladda ay gaaraan ayadoo jidadkii dhan xiran yihiin? Annaga su-aasha ugu weyn oo runtii aan isweydiinayna waxay tahay, weligeena doodeen ay ahayd, hay'adaha nabadgelyada ee dowladda waxay Shabaab ku dhex leeyihiin taageero xoog leh, waxay ku dhex leeyihiin dad u sahlaya inay gaaraan halbowlayaasha dowladda. Taasna waxaa keeno sabab u ah in structurekii ciidan ee dowladnimo ee la yaqaanay laga baxay, la abuuray ciidamo paramilitaries ah oo maleeshiyaad cusub oo hor leh oo aanan ku jirin heshiiskii amni ee la gaaray dowladdii iyo maamul goboleedyada ay gaareen oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka xisbiyadaba ay ka warqabeen.
Waxaad tiri Al-Shabaab way ku dhex xoogan yihiin hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, arrintaas ayaana keentay in waddooyinkii oo xirxiran gooba halbowle ah ay qaraxyo ka dhacaan. Maxaad ku tiri hadalka?
Waxaan ku tiri de waxay u dhacayaanba iyadoo lix toddobo aan ognahay checkpoints inay ka sokeyso wasaaradda amniga xarunta hadda ay u soo guurtay kusoo qaxday. Waa inayna ogaataa wasaaradda amniga way kasoo qaxday xarunteedi, waxay kusoo qaxday xarunta Oto Oto ee wasaaradda arrimaha gudahay kusoo qaxday. Xaruntii ay kusoo qaxday wasaaraddii amniga mas'uulka ka ahayd oo in toddoba
Kusoo qaxday waxaad kala jeedaa kasoo guurtay xarunteedi hore.
Kusoo guurtay, ha. Toddobo checkpoint inta lasoo maro la weeraro waxay caddaynaysaa meeshaas inuu jiro xiriir ka dhexeeya dad ka shaqeeya ciidamada hay'adaha amniga iyo nimanka gelaya meesha ka dhexeeya. Marka waxaad u baahan tahay haddaad dowladdii tahay inaad kasbato kalsoonida dadka shacabka ah. Mana jirto kalsooni ay kasbanayso dowladda, hadday tahay dhinaca siyaasadda ama hadday tahay dhinaca amniga, oo dadka markaa jidadka ka xirto oo nolosha ka xirto oo isku socodka ah ka xirto oo islaamaha waddooyinka ku dhalaan oo ciyaalka iskoolka aadi waayaan oo tacliintii iyo waxbarashadii iyo dhaqaalihii ganacsigii ay saamayso oo dadkii aad canshuurtii ku kordhiso oo wax service u qabanaysa aysan jirin. Dadku waxay ka aamin baxayaan kalsoonida ay ku qabaan dowladda, waxaana sahlaananaysa nimanka argagixisada inay dadka si nabada uga dhex shaqeeyaan, si nabada ay uga dhex samaystaan howlahooda.
Way sida aad sheegtay, dhibaatooyin waddooyinka xirxiran ay shacabku ku qabaan way jiraan, laakiin dadka qaar baa aaminsan in waddooyinkaasi la xiray ay horseed u noqdeen amaba ay keeneen in qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray ay aad u yaraadaan, halka toddobaadkii ama bishiiba dhowr qarax ay dhici jireen, hadda bishii iyo labadii bilba mar ay qaraxyadu dhacaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Firi, Al-Shabaab meelaha ay haystaan, deegaanada ay ka taliyaan, kama sameeyaan qaraxyada. Waa inaan fahanaa Shabaabku mar kasta oo dadkooda ama nimanka argagixisada mar kasta ay dadkooda intay howlgal sameeyaan si nabada ugu soo noqon karaan xarumihii ay ka imaadeen, uma baahna inay qaraxyo sameeyaan. Qaraxyada hadda ay sameynayaanna oo tii wasaaradda amniga iyo midda haddeertaana waa message ama fariin ay dirayaan, waayo inay dowladda ku faantay qarax ma dhicin, qarax ma dhicinay ka jawaabayaan nimankan haddeertaan. Laakiin sidooda waa inaa ogaataa inta askarikooda ama maleeshiya ayaga raacsan oo samey karo wuxuu doono. Kasoo qaad hadda 100 qof dadka dhawaa la dil labadii bilood lasoo dhaafay, oo dadka dowladda shaqaalaheeda iyo dad mas'uuliyiin oo sheekii caalimka ahay maalin u dambeeyey. Maadaama ay dadka dili karaan, maadaama ay canshuurta guro karaan, maadaama ay dadkii ay leeyihiin, fiiri, dhul kastoo Muqdisho maanta laga gataa waxay ka qaataan canshuur, shirkadaha weyn canshuuray ka qaataan, dukaamanka canshuuray ka qaataan, ayagana dadka meesha
Laakiin magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka baa ka talisa, iyadabaa canshuur ka qaada goobaha ganacsiga iyo xarumaha waaweyn sida hoteelada iyo sharikadaha waaweyn, intaan ognahay.
Waa midda keentaba, Jacfar, waa midda keentaba dadku inay dhibtoodaan. Dowladdana canshuuray ka qaadaa, Shabaabkana canshuuray ka qaadaan. Waad warsan kartaa dadka ganacsiga iyo nolosha dhanba Shabaabku way canshuuraan.
Shabaabku cadaaladay dadka ay waxay ugu maxkamadahooda dadka ay aadaanoo loo gartagaa.
Dadku waxay aaminsan yihiin in marka qofka aanu mas-uuliyad haynin amaba banaanka uu ka joogo xayndaabka maamulka ay wax walba la fudud yihiin oo uu leeyahay sidaa ha la yeelo, sidaa waa qalad, sidaa waa sax. Laakiin marka kursiga uu tago uu wax walba arkayo culayskooda iyo inta ay la eg yihiin. Adiga madaxweyne baad isku soo sharaxday, haddii aad booska maanta joogi lahayd uu joogo madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Khayre, tallaabo noocee ah baad dhinaca amniga u qaadi lahayd?
Fiiri, qof kastaaba siyaasadiisa iyo fikirka uu la yimaado isagoo ku wajahayo howlaha amniga. Anigu waan qoray, baarlamaankana waan ka horjeediyey, laygumana doorane. Farmaaja lagu doortay inuu 100,000 siinayo qofkii Shabaab soo sheega, inuu guryaha dadka dumaan u dhisaayo, in alaale wixii asaa lagu doortay. Hadda cidda la xisaabtamayo waa asaga. Anigu markaan siyaasad keeno oon la imaado, lasoo goob tagoo la igu doortay, dadka igula xisaabtami karaan. Xumaanna ma aha aniga ama qof kaleeto oo policy la yimaado ama siyaasad la yimaado ilaa istraatiijiyadanaan ku wajahayaa Al-Shabaabka. Ani tayda way qoran tahay. Hadda airtime iyo space waan kuu sheegi karaa, laakiin waxa yaalla meesha waxay tahay nin baa sheegtay asaga inuu amniga wax ka qabanayo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxa xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda.